Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baad u salaamantihiin meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ramadaanku waa gabagabo, maanta waa 27. Xalay waa la duceysanayay. Ducada iyo kheerka ramadaanka Allah ina soo gaarsiiyo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan Allah dhibka kor qaado, annagana kheerka Allah na soo gaarsiiyo. Kusoo dhawo barnaamijka, Suxuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawah.
Waa tahay, waxaan rabnaa inaan dul istaagno waxyaabo kol hore lumay si loo soo heli lahaa. Waxaan dul istaagaynaa bulshada Awdal, bulshada reer Awdal siday usoo ceshan lahayeen maqaamkii ay ku lahaayeen Geeska Africa, gaar ahaan geyiga Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Su-aasheeda waxaa weeye marka, sidey usoo ceshan karaan noloshii iyo maqaamkii iyo maamulkii iyo dadnimadii iyo horumarkii hore ay lahaayeen, sidee bay usoo ceshan karaan?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal cudoon runtii, oona dee u baahan in meelo badan la iska taago, laakiin waan soo kokoobi doonaa. Sidaad sheegtay, bulshada Gadabursi ayaan u dhigi doonaa anigu oo Geeska Africa camira, saddex wadanna hadda yani qayb ka ah. Siday usoo ceshan karaan maqaamkii iyo martabadii ay geeska ku lahaayeen iyo iyagoo qayb ka ahaa hogaamiyaashii Geeska Africa? Su-aashaasi runtii waxaan ka eegi doonaa oo laga maarmaan ah in horta marka hore la cuskado ama dib loo jaleeco taariikhda, waayo taariikhdu waa meesha laga helo dheefta, meesha laga helo irkinta, meesha laga helo yani bulshadani waxay ahayd. Qofka hadduusan taariikhdiisa garanayn, ma awoodo inuu holiyo waxa halka markaa taagan ama waxa uu higsanayo. Bulshadani Geeska Africa sideed iyo qarnigii 19aad horaantiisii waxay ahaayeen bulsho camira oo dhinac ganacsi iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac maxaa la yidhahdaa horumarba, sidaan hore oga sheekeynay, from Saylac ilaa iyo Xarar ilaa Diridhaba, Boolxaar iyo ilaa iyo Jigjiga, Awbare ilaa iyo Tojaro iyo Saylac, bulsho isku xiran oo runtii ganacsigooda uu gaaro gacanka Carabta iyo Gujaraat meesha la yiraahdo iyo Bombay ilaa iyo dhulka uu gaaray ahaayeen. Waxaana u sabab ahaa waxay lahaayeen himilo cugan oo meel taalla, waxay lahaayeen ilbaxnimo ay isku maareeyaan, waxay lahaayeen hormuud jarabaxsan, waxay lahaayeen ciidamo gaafureega geyigooga oo ilaaliya dhulkaasi ilaaliya oo wixii usoo dhacay iyo wixii kusoo duulaba ka hortaga. Waxay lahaayeen abaanduulayaal Geeska Africa laga yaqaano oo loo yaqaano durkiyayaal, oo raggii hogaamiyaasha xilliga gumaystaha imanayay 40kii durkiyo oo kale waxay ahaa 40 abaanduule ama hogaamiye oo hor jooga u ah intaas oo kun oo dagaalyahan oo fardooley ah. Waxaasoo dhan waxaa laga milicsan karaa in bulshadani ay ahayd bulsho guun ah oo Geeska Africa, yani marka laga hadlayo dowladihii Cusmaaniyiinta, Turkida, Ingiriiska, Faransiiska, Xabashida, cidda ay wax ka weydiin jireen geeska ee wax laga weydiin jiray ee lagala tashan jiray ayay ahaayeen.
Waa tahay.
Taasi markaa marka qofka uu taa dib u eego xaaladda maanta uu ku jiraan oo arko, runtii wax badan oo uu ka nuugo noloshaasi ayuu helayaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka, maadaama aan taariikhda cuskanay, heshiisyadii gumaystaha uu la galay ummadda Gadabursi. Sida qaalibka ana Gadabursiga marka loo imaanayo, horena waan ka sheekeynay boqortooyadoodii dee Saylac fadhiday, nidaamka boqornimada ku dhisnayd oo heshiisyo badan oo caalami ah gashay. Waxay ahaayeen heshiisyo qotomo oo yaalla madxafyo badan oo yaalla meelo badan oo buukeedayaal ah. Maanta marka waxaan soo qaadan doonaa heshiiska la magacbaxay Anglo Gadabursi Treaty ama heshiiskii Gadabursigii iyo ay wada galeen iyo Ingiriiska. Heshiiskaasi iyo raggii markaa dhigay ayaanu runtii maanta aanu ka hadli doonaa, si ay dadka maanta jooga ee duriyadooda ay kasoo jeedaan raggaasi ay dee boorkii oga jafaan noloshii awowyaashood, iyaguna ay u noqdaan kuwa loo aayo. Heshiisyadana waxaa ka mid ah aan soo kokoobi doono. Ko qodobkan koowaad wuxuu leeyahay boqorkii markaa hogaaminayay ummadda: annagoo ah madaxdii Saylac, waxaan jeclaanay inaan la qoranno shuruud ama mucaahado dowladda Ingiriiska, sababtan ay tahay madax banaanidayada iyo ammaankayaga iyo inuu heshiis dolka ilaalin ah oo Ingiriiska aanu la galno. Waxa weeyaan Ingiriisku waxaa la yidhaha Soomaalidu heshiisyo dulka ilaalin oo la galay, laakiin faragelin dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid hoos oo lamuu gelin, ilaa markii dambe ay dagaaladii Daraawiish iyo iyagu ay dhex mareen mooyaane. Qodobka labaad wuxuu yihi boqorku: sababaha aan dusha ku sheegnay waxaa madaxda Saylac.
Ay ogolaatay inaan ilaalino oo aan xafidno dhulka ay Saylac xukunto oo dhan. Intaan dowladda inta dhulka ay Saylac xukunto, from Saylac ilaa iyo Harar, ilaa iyo Dirdhaba, ilaa Meeyso, ilaa Casabtafara, ilaa iyo Hoosta, ilaa iyo Reserve Area dhulka maanta la yihahdo, ilaa iyo Buulxaar, dhulkaas Saylac baa xukumaysay. Saldanadii Adal baayeen hoos imanaysay. Intaasi marka uu qodobka laba sidaa u dhigayo, wuxuu yiri oo saddexaad haddana, si aysan cid kale usoo faragelin, waa qodobkii labaade, deegaanadeedna aysan cidna guryo oga dhisan oo aynan usoo degin oo aynan u dhexmarin oo aynan u iman dad kale, ayaanu heshiiskaas aanu qalinka ku dugnay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay maraakiibta iyo doonyaha u saaran uu saaran yahay calanka dowladda Ingiriiska inay soo galaan oo ay xor yihiin inay yimaadaan dhulka ay Saylac xukunto ama ay ku fadhido oo dhan, taas oo ay tahay inay dhulka Saylac ay maraan wixii xagga Ingiriiska ka socda, laakiin dowlado kale aysan dhulkaas soo marin. Waa macaahado muhiim ah oo qoran oo tan iyo maanta lagula dhigan karayo dowladda Ingiriiska. Afar, dadka raciyadda Ingiriiska iyo madaxda Ingiriiska inay xor u yihiin. Dadka raciyadda waa dadka Ingiriiska u qidmeeya. Hadduu fiirso, raciyad marka la leeyahay waa dadka Ingiriiska hoos jooga. Waxaa kamid ahaa African King of Referenski, Kenyanki, Nigerianki, waxaa kamid ahaa nimankii Siiq ahaa, waxaa kamid ahaa nimankii Soomaaliyeed ee Ingiriiska la macaamilayay ayaa kamid ah. Dadka raciyadda Ingiriiska oo Ingiriiska hoos joogo xor ayay u yihiin inay maraan, ayna dhulkaasi socdaan, ayna ay yimaadaan Saylac inta ay xukunto, si nabadgelyana ay ku maraan. Amnigoogana waxaa damaanad qaadaya saldanada reer Adal ama ummadii Gadabursi oo markaa ciidankooda uu halkaa joogay. Shan, maraakiibta Ingiriiska iyo saraakiisha Ingiriiska iyo ninka ragga kale ee xagga dowladda Ingiriiska ka socda ama waraaq ka sita waxaa ku waajib ah hadduu arka nin addoon oo lagu kala iibsanaya in la kala iibsay inuu joojiyo iibkaas, walow ay xataa dagaal noqoto oo uu ku dagaalamo badda iyo berigaba. Sababtoo Awdal waa meelihii ugu horreeyay ee laga xoreeyey addoonta. Magaalada la yihahdo Old Camuud, magaalada la yihahdo Toqoshi, Saylac waxaa ku yaala ilaa hadda dhulkii dadka addoonta laga dhoofin jiray oo bartamaha Africa laga keeni jiray. Saldanadii Gadabursi marka waxay Ingiriiska mar hore la gashay macaahadaha inaan dhulkaasi qof addoona aan laga qaadi karin. Marka hadda waxaa lagu amrayaa dowladda Ingiriiska iyo maraakiibtooda hadday arkaan qof meel cid wax lagu kala iibsanayo, waayo saa hore uga sheekeynay, dad badan oo Soomaaliyeed baa xataa dhulkaa laga dhoofiyey oo markay ku habboontaha aan sheegi doono. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxa weeye, waxaan dowladda Ingiriiska iyo dhulka Saylac ay inta ay ka kooban tahay ama ay xukunto iyo wakiiladeeda ama saf ay usoo dirsan doontaa, raalli ah, ay usoo dirsan doontaa wakiilo oga mas-uul ah, safiiro dadkaasi u joogi kara oo aynu naga dhexayn doono ixtiraam. Dowladda Ingiriiska oo ay saameyn weyn ku lahayd markaa Geeska Afrika iyo dunida, iyaduna waxa aanu ku boorinaynaa inayna ka bixin heshiiska aan wada galnay. Heshiiskanna wuxuu qodob qodob kasta uu dhaqangeli doonaa taariikhda marka ay tahay ama laga bilaabo 11-ka bisha 12aad 1884-ka.
Waa gartay.
Qodobadaasi iyo qodobo badan waa kuwii dowladda Ingiriiska lagula heshiiyey. Raggii gundhiga joogay ee markaa taagnaa ee qalinka ku joogayay waxaa kamid ah: kow, Amiir Cilmi Warfaa, Ugaas Rooble, Jaamac Rooble, Maxamed Cali Bolol, Roji Khayre, Waa Beri Iidle, Rooble Warfaa, Ducaalo Dubad, Cumar Cigaal, Geele Shirwac, Warfaa Rooble, Yonis Buux. Waxaa cajiiba oo buuggan uu xusayaa in ay dowladda Ingiriiska la fajacday dhammaan 11-kan muwaadin ee reer Awdal inay ku saxiixeen qalin. Nin walba halkan uu ku sitay qalinkiisa uu la soo baxay, uu ku saxiixay, halka dunida markaa suul la isticmaali jiray ama waxa loo oran jiray farati ama fargal la saari jiray. Raggaasina waxay ahaayeen raggii la saxiixday Ingiriiska macaahadadaas. Maantana waxaa nool oo meel walba dunida jooga dadkan durriyadoodii.
Waa gartay. Haddaba dadka aad ka sheekaysay dee maamulka lahaayo heshiisyada gelayay, saxiixii qalin ku duugayay, ya maxaa ku dhuftay dubaha? Xaggee kaga timid dhibaatada iyo burburkan iyo yaa u horseeday? Xaggee ka timid dhibaatadan? Maxaase dhibaatadan mar hore loo daba qaban waayay intayna dheeraan?
Waa su-aal kaloo mudan. Waxaa horta burburka keenay kow, maadaama ummadda Gadabursi ay ahaayeen, sidaan hadda sheegnay, ummad hoggaan leh oo deegaan leh oo ciidan leh oo sirdoon leh oo meel xayndaab iyo meel u cayiman ay deganaayeen. Dowladda Ingiriiska heshiiska ay la galeen waxaa kaloo kusii ladnaa marka intaa la dhameeyey kadib heshiis oo la oranayo waxaa ma sameyn kartid. Heshiiskaasi waa heshiiska keenay in ummadda Gadabursi hal dhumay hal dhaan raac laga sameeyo, laga yeelo.
Waxaa ka mid ah heshiisyada
Macnaha waxaa ka wadaa dowladda Ingiriiska ka dambeysay.
Dowladda Ingiriiska ka dambeysay. Dowladda Faransiiskana maalin kale aan ka sheekan doonaa dhibaatada ay samaysay. Waxaa ma yeeli kartid waxaa ka mid a: kow, kuma dhali karaysid; labo, kama guursan kartid gabar Gadabursiyo ama geyigaasi ummadan ay ka taliyaan kuma guursan kartid; kaniisad kama dhisi kartid; mukhmaarad wax qamriga lagu fuudo kama dhisi kartid; haddii aad ku dhimato laguguma aasi karo. Heshiisyadaasi waxay markaa u xambaariyeen gumaystihii Ingiriiska cadaawad, waayo gumaystihii Ingiriiska uu isfidinayay, wuxuu rabay dalka inuu dego oo uu ka dhisto biijad, ka samaysto kaniisado, ka dhisto dad asaga uu carbiyaysto, uu keensado dadka uu la falgalo ayuu doonayay. Taasi marka waxay ku xambaarisay Ingiriiska inuu il gaaro ku ego gumaystahan, yani dowladdii Adal Empire ama dadkii Gadabursi dhulkaa deganaa. Qodob horta waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye, maadaama uu Ingiriiska iyo Gadabursigu ay heshiisyo adag kala galeen, Ingiriisku waxa uu cuntami waayey inuu laba dowladood ee meesha ay maamulaan. Hadduu fiirso, qori qardaba, yani laba baarqaba meel kuma heshiin karaan. Taasi marka Ingiriiska waxay keentay inuu dhinaca bariga u dulaamo oo uu Berbere aado oo uu Berbere heshiis uu la galo oo uu Berbere ka helo heshiiska intii uu doonayay. In allaale intii Gadabursiga uu ka hor joogsaday waa loo ogolaaday. Halkaa marka waxaa timid in ummadda Gadabursi siyaasadoodii iyo dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogii la burburiyo, oo magaalada Borama la isugu keeno saddex ugaas oo isdhalay la isugu keeno si dhaqanka loo burburiyo. Waanuna ka sheekeyn doonaa qaabka ugaasyada ciday ahaayeen iyo sida laisugu keenay. Taa waxaa usii dheeraa cadaawadii Abasiniyiinta ay u hayeen ummadda Gadabursiga oo 700 oo sano la isdilayay, oo Saylac ay u arkayeen magaaladii burburisay Aksum, cadaawad kale ahayd. Faransiiska oo dhinaca kale taagan oo ka hadli doono oo Jabuuti uu ugu yimid Canfar iyo Gadabursi oo ugu yimid heshiiskii Gadabursiga iyo Faransiiska aanu hayno, taasina cadaawad kale ahayd. Marka waxaa loo arkay dadkani inay yihiin midda afaraad ee loo cuskaday. Waxaa ka mid ahaa dad wadaniyiin ah oo diiday, Faransiiskana ka diiday. Hataa dowladda Faransiiska waxay soo bandhigtay in magaca Gadabuursi loo bixiyay meesha maanta Jabuuti loo yaqaano, oo Xaaji Diida uu ka diiday, uu yihi waa Code Farcel Somalie, dhulkan waa dhulkii Soomaaliyeed, uu ka diiday. Xataa waxaa lagu yihi Xaaji Diida loo bixinaya. Dadkan wadaniyad baa laga arkay, dagaalo badan oo ay la galeen Bortugiiska iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxaa laga arkay iyo Cabasiniyiinta taariikhaha cugnaa, baanduulayaashoodii iyo fardowladooda meel walba joogay. Marka taasaa keentay in horta la wiiqo. Dabadeedna waxaa la abuuray cadaawad loo geliyey bulshooyinkii dariska la ahaa ee marka hore ka mid ahaa riciyadda Ingiriiska.
Waa tahay. Waxaad ka hadashay dariskoodaad ka hadashay oo kamid ah raaciyada laftigeeda. Waxaadna sheegtay inuu dhinaca Ingiriiska tuu tagay heshiisya la seexday. Marka ma waxaa is leedahay wixii dhan waxaa isku fuuqsaday heshiiskaas dambe uu sameeyey, qaatayna magicii iyo tilmaamihii areadaas, macnaha Geeska Afrika?
Waa sida waanan u iman doonaa ereyga magaca Somaliland marka la qeexayo dhabta cidda uu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo, waayo taariikhdu tulaalo male, taariikhdu ma naxdo, taariikhdu siday tahana waa in loo sheego. Gadabursigu wuxuu eeday waa isku taagii uu isku taagay Ingiriis iyo Faransiis oo laba dowladood oo waaweyn ah, Cabasiniyiintani ay dhabarka ka taagnaayeen.
Markaa dee barnaamijkoodii waxaa sii waday heshiiskii ka dambeeya sii waday.
Heshiiskii ka dambeeyaa sii waday. Waxaa loo arkay cadow, cadowtinimadii waxaa loo geliyey dadkii Soomaaliyeed kalaa lagu diray. Dagaaladii baa sii socday, waxaa la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha sida magaaladii Saylac. Waxaa marka dambe saa hore uga sheekeen la bixiyey magaaladii magaalooyinka ugu weyneed ee Awbare oo Etoobiya la siiyey. Waaxyihii ummadda Gadabursi waa la kala gooyey. Maadaama la kala gooyey oo dhaqaale ahaan u burbureen oo siyaasad ahaan u burbureen oo dhaqan ahaana loo burburiyey, waxay noqdeen dad howtolhamag ah oo waraabayaasha iyo dacwooyinka ay sidaa u falanayaan tan iyo maalinka maanta.
Waa tahay. Aanu imaano xilliga hadda la joogo. Taas waxay ahayd taariikhdii iyo aan soo aragnay, aad kasoo sheekeennay. Maanta aan aragno, maanta waxay noqdeen inay daba fadhiyaan maamul kale ay hoos joogaan oo ayaga la maamulo. Maxaa keenay marka? Miyaysan samayn karin inay heshiis la galaan maamulkaas, ay dhahaan barbara aan noqono, heshiiskaas aan sameyno? Midda kale, magaca guud ahaan ma xaggooda laga soo qaatay? Magacaasna waxuu kasoo jeedaa?
Magaca Somaliland erey bixinta marka la qeexayo, Somaliland waxay bilaabatay markii uu heshiiskan 11-kii bishii 12aad 1884-kii. Ka hor magaca Somaliland ma jirin. Magacan iyo cidda ugu horreysay ee heshiiska la gashay gumaystaha Ingiriiska waxay ummadda Gadabursi. Gadabursigu nacayb ay u qabaan gumaystaha iyo sancadaalaha ayaa waxay u tuureen martabadaasi. Haddii maanta la qeexo oo loo gardhigto boqortooyada Ingiriiska, Magaca Somaliland waxaa iskale waa Gadabursi.
Waa tahay.
Soomaad garan? Haddii markaa dadka aqoon-yahanka ee Gadabursi maanta ay fahmi lahaayeen ahmiyadda uu heshiiskaas leeyahay iyo magacaasi iyo xayndaabka la sameeyey uu leeyahay, hadday fahmi lahaayeen, maanta ma aysan hoos joogeen Hargeysa. Hargeysa waxay hoos joogi lahayd Boorama iyo Saylac hoos joogi lahayd.
Maanta ummadda Soomaaliyeed Somaliland waxay u taqaanaa reer bay u taqaanaa. Godobiirsu ma taqaano inay Somaliland magacaas ay wataan. Miyaysan habbooneen inay magac kale ay dee magacyo badan ay leeyihiin ay samaystaan oo ay ka baxaan oo iska dulqaadaan oo barnaamijkaas ay ka baxaan, Somaliland u daayaan qolada ayaga ka dambeysay ay qaadatay magaca?
Waad mahadsan tahay. Eeg, waxaa jira magacyo la oran jiray Ardulxabash iyo magacyo la oran jiray Ethiopia. Magacyadaasi oo dhan sida ay ku baxeen waxay ahayd ka carar laga cararayo Xabashida. Magacdaasi dhabtaana Soomaali baa iska lahayd. Magacan Somaliland asliyan ummadda Gadabursi baa ayaa mas-uul ka ah, iyagaana saxiixay. Markii istiqlaalada ama gobonimada la dhiibayeyna, cidda loo dhiibay waxay ahayd ciddii Ingiriiska heshiiska la gashay oo ugu horreysay. Mar kalean ku celinayaa, magacan haddii la qeexo oo Ingiriiska maanta loo gardhigto oo helli meesha la yidhahdo, waad garanaysaa, magaalada Borama ku mataanaysan, documentiga yaalla iyo heshiisyada yaalla dib loo galo, Somalilandta la sheegayo waxaa maamulkeeda iyo mansabkeeda iyo manfaceeda yeelanayo ummadda Gadabursi. Laakiin Gadabursiga laba arrimood baa ayay ilduufeen. Ko mid, waxay u arkeen magacan maadaama uu gumaysta meesha yimid inuusan qaab lahayn oo ay sidaa ku tuuraan. Waxaa marka ka faa'iidaystay wixii ay tuureen beesha maanta dee magaca Somaliland loo yaqaana ka faa'iidaysatay.
Waa gartay, Waa gartay.
Soomaad garan? Waayo dhaxal gorayaan iyo dhawad baa iskale. Labo, ummadda Gadabursi ma aysan dabagelin wixii heshiis ahaa ee caalami ahaa oo Faransiis iyo Ingiriis lala galay. Waxay tuureen maalintii gobonimada 60kii la qaatay ayaa waxay halkaa kaga tageen wixii intaa usoo dagaalamay usoo dhimanay ahayd gobonimo iyo ummad Soomaaliyeed. Soomaalina maanta marka laga hadlayo abaalka ugu weyn iyo cidda ugu badan ee u dhimatay qayb bay ka yihiin ummadda Gadabursiga.
Waa gartay.
Hadalkaaga haddaan kusoo noqdo marka, may ka guuri karaan? Haa, waayo haddiiba shayga dhuuxa iyo lafta iyo naftaba ay iyaga gacanta ku hayaan, way awoodaan haddana inay curin kala sameeyaan. Beeshii waxaan qaadatayna iyada iyo kabteeda iyo qurankeeda in laisla tuuro.
Waa tahay. Waxay leeyihiin aqoon-yahan aada u fara badan oo adduunka jooga, adduunka wax ka qora, tilmaama Soomaaliya ku dhex jira, wax walbana sheego. Aqoon-yahanka maxay isugu dayi waayeen in barnaamijyadii, heshiisyadii ay kasoo sheekeen hadda, heshiisyadaas inay dabagalaan, inay dib u raacaan noloshii iyo maamulkii jiray? Maxaa u diiday xilligan inay aragta arkaan?
Waa hagaag. Runtii horta aqoon-yahan marka la leeyahay, aqoon-yahanka laba nooc buu kala baxaa. Aqoon-yahanku waa nin calooshiisa la ciyaar ah oo noloshiisa iyo aagaantiisa iyo calooshiisa un ka shaqeeya. Ninna waa nin wax ifiya oo wax bidhaamiya oo bulshadiisa kala dabaasho waayaha oo aqoonta uu bartay dadkiisa wax ugu tara. Aqoon-yahankii waagaasi hadda ka sheekeynaya, raggan qalinka sitay ee 11-ka ee Gadabursi, aqoon-yahan bay ahaayeen. Soo maad garan? Dad waxay ahaayeen ka fakeraya aayaha iyo mustaqbalka iman doona. Waxa ay heshiiska badda Saylac ugula galeen oo ay beriga ugula geli waayeen waxay ahayd aqoonta Ilaahay siiyay xambaarsaneeyeen oo ahayd in uusan hadhow Ingiriis ku murmin anoo beriga joogaan kula galay. Aqoon-yahanka maanta jooga wuxuu u badan yahay nin aanan akrin ama aan dib u jalleecin wixii awooyaashii soo mareen, laakiin ku muusanaaba ama keliya akriya waxyaabaha ay reer galbeedku qoraan ama buugaagta waaweyn ee jaamacadaha adduunka lagu dhigtay ee dagaalka koowaad iyo labaad iyo ka sheekeeya. Aqoonta dhabta waxay ku jirtaa waa deegaankeena. Marka anigu waxaan qabaa aqoon-yaha marka leeyahay annagaa ku jirna, annagaa daba socna, annagaa taariikhdayni, dhilbaxnimadayni, wixii lasoo ahaa annagaa baarayna oo daba joogna. Marka in ay kusoo biiraan macadka Carre Edeg oo ay qayb ka noqdaan dadka taariikhahan baaraya oo ay qayb ka noqdaan dadka dib usoo nooleynaya taariikhdan, waa ku boorinaynaa. Ugu dambeyn waxa weeyaan, dadku waxaa hagaal yaala aragtida, maadaama bulshadan iyo 132 gu ay burbursan tahay oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Cabasiniyiin isugu tageen, oo markii dowladihii Soomaaliyeed ee qaranku dhismeenna aysan kaalintoodii iyo waxqabadkoodii ay xaqa u lahay aysan helin, maadaama magaaladii Saylac oo adduunka uu ku dhaadanayay Islaamka, Soomaalida iyo Gadabursigaba la dayriyey oo ay maanta ilaa maanta lilmeynayso. Ummaddan wax badan baa isugu tegay, laakiin waxaas dhan waxaa soo celin karo maamul ummaddan ay leedahay oo ilbaxnimo iyo sooyaal iyo aqoon ku dhisan oo la corin karo, oo inagoo aan maanta ka mid nahay dee dadkii dadkaa kasoo jeeday ayaa dib loogu hanan karaa. Jaarka iyo dadyooga aan dariska nahayna in badan oo kamid ana waxa maanta baritaara ama nooleeya ama noolayska waana waa inaga un.
Haddaan faraha ka qaadnana aysan sii jirin run ahantii.
Waa tahay. Misleeda ugu dambeyn, adoo soo koobayo, misleedahay waxaa la gaaray xilligii ay soo noqon lahaayeen?
Waa la joogaa, waa la joogaa. Waxaana loo joogaa seven waliba waxaa la yidhi, ama waxaa la yidhi dharaarba oorba dhaansha, ama seven waliba dadkiisaa taliya. Maanta dadkii hoos u fooraray gumaystuhu, yani dee dadkii hoos u fooraray nidaamyadii kala duwanaaye 30-ka guud Somaliland waxa loogu yeera ku hoos jiray, dadkaasi maanta in laga saaro saaxada oo dadka yani qowleysatada noqday ee ay dhahday iyo xayeysiinta gooni goostada u sameynaya laga saaro waa muhiim. Xildhibaan hadduu yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, haddii gabarta ee wiil yahay, maanta waxaa la joogaa xilligii la iska saari lahaa waxaasi oo la manfacsan lahaa khayraadka dalkeena ku jira, aynu dib u milicsan lahayn taariikhdeena iyo sooyaalkeena, ilbaxnimada guunkeena ummaddan kusoo hagaynayna dib boorka looga jafi lahaa, ciidamadii dhulkan ilaalin jiray, sirdoon iyo military iyo booliis iyo dabagalba lahaana iyagana dib loo dhardhaaro.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta aanu uga hadlaynay bulshada Gadabuursi iyo taariikhdeeda. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, Ramadaan mubaarak.